Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam asxaabteeda qaaliga ah. Sababta aan sharciga ku ilaalinayna marka aad tahay qof muqafal ama dhawaane ah maxay tahay? Markaad qof wax siinaysid oo deyn aad siinaysid, waa inaad kala qorataan, wax walba rasmi ha ahaadaan, waayo sharciga wuxuu yaqaanaa wax cad oo keliya ayuu yaqaanaa. Hebeleya wax siisay, hebelowa wax siisay, wax caddeyn ma haysid. Adoo dhahaa hebelow qaraabadeeda waay, adoo dhahaa hebelow hebeley dariskeyga waay, adoo si uun u fiirinayo. Beri ka maalin markuu qofkii kugu inkiro, wax caddeyn ma haysid, sax, xaqaaga ma dhumaayo. Ilaahay subxaana watacaala waxawaaye xaqdaduu qofkii cuno uu kasoo baxaya ka hor intaan la gaarin maalinta xisaabta ayuu kasoo baxaya hubaal, waayo qofka madluumka ee ducadiisa mustajaab waay. Ilaahay subxaana watacaala markuu gacmaha kor u taago, xijaab ma saarna, isla markiiba waa laga ajiibaya haddaad xaq islaameed aad cuntid. Laakiin dhoohane markaad.